Caawa lagu sheegsheegaya kirada guriga kirada guriga.
May. Adeer, aniga waxa adigu isiisanayso.
Acuudu billah, naagta maxay ahayd? Annaga warka annaga maxkamadda mar dambe soo dhex geli hadalkeeda waa inaad dhegeysataa oo dudub ku laqdaa. Annaga maa ninka marka kugu darnay dudub inaad ku laqdo waxaan sheegaynaa inaad dudub ku laqdo waay.
May.
Ninkaan muxuu ahaa?
Ninkan adeero waan isqabnay, waxaa isguursanay bishii Rabadaan.
Haye.
Bishii Rabadaana isguursanay. Markaa ismeersanaynay, walaayadeeda waxaa dhiibaanay adeerkii aabeel dhashay. Markuu dhiibay, Howlwadaag xaafad la dhahayaa deganaayo oo iga soo raray, Madiino isoo dejiyey. Madiino markuu isoo dejiyey, sidii isku qabnay. Adiga bishii hadeertaa lasoo dhaafay lixaad waa xanuunsaday. Adi Dhuusmareeb quraansaaru aaday. Horta intaan Dhuusmareeb aadinina waxaa dhacday gabaraa saaxiibanaya booste iiga imaatay. Gabadha markay booste iiga imaatay, xaafadda aa deganayay waxay ahayd Dabakaayo Madow, way tuugo badneed. Dahab ee laheedaa waxaan ku dhahay, "Habranay, dahabka iska dhig, xaafadda way tuugo badan tahay, magaaladay u socotee."
Way.
Dahabkii waa ka qaaday, armaajada qolkeyga jiifka dhakadiisaa saaray.
Haye.
Markaa saaray, asaga iyo gabar kaleeta bes baa guriga joogay.
Haye.
Dahabkii waa la xaday. Adi gabadhii waa is afdhaafnay, way i xiratay.
Waaya, adig ku xidhatay?
Haa, way i xiratay. Saldhigan saldhig galbeeday igu xirtay. Saldhig galbeed marka igu xirtay, wuu imaaday. Adi naagteedii waay. Markaas waa xanuunsanaay, ilmaha iga dilmi, waan xanuunsanaay. Gabadhan way xanuunsan tahay, anaa ninkeedii anaa bixinaya xoolaha. Warqadihii nootaayaa la kala saxiixay.
Haye.
Warqadihii nootayadii soo saxiixay, dahabka anaa bixinayo, anaa ka mas-uul, anaa kan, anaa kan oo dhahay. Gabadhan way xanuunsan tahay, gobolay u socotaa, quraansaar ugu socotaa, waa inaad gabadha la ii fasaxaa.
Haye.
Ani sidii yaa liigu soo daayay. Adeerkay oo soo socdo oo askari asluubta asaa celiyo, wuxuu dhaha, "Adeer, anaa bixinayo waxaas, qofna yaan la weydiin, gabadha anaa qaba, mas-uuliyaddeeda anaa haayo, waa kaasaa." Sidii yaa liigu soo daayay. Gurigaa imaaday. Guriga markaa imaanin, tigdaaba ii jarnay. 2 beri kadib waa baxay.
Waaya.
Dhuusmaree markaa aada, asaguna igama oosa dambeynin.
Waaya.
Hargeysuu aaday. Gabadhii dahabka laheedaa wacda, gabadhii wuu caayay.
Haye.
Oo warqadaha iyo waxa usoo saxiix. Gabadhii markuu caaway, isoo wacdaa, waa walaalo, dahabka maxaa u bixi weysa? Oo maamadii guriga ay ka deganeen soo aadi. Maamadii guriga ay ka deganeen wayna soo wacaysaa, kiradeedi maxaa u sii weysay? Adiga uu iska kee daba meemeeriyo, iska kee daba meemeeriyo. Waxaa kur, "Walaalow, alaabteedii kiraa loo heystaa, dahabkii shalay aa dhahdo waa kaa bixinaana, igama aada bixinin, walaalow, madaxeyga isii."
Haye.
Oo shal naag meel degan oo ilmo korsato.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Ilmiheedaas ayada.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Naasi ilmo muu dhalinin.
Yaa kaloo ilmo u dhashay?
Ilmo dhulmaanta ayaa haystaa.
Adu Daaroodka maxaad ka fashay? Daarood baad ku wareegsanay maanta, Daarood baa guursanaysaa. Kii horena Daarood buu ahaa, kana Daarood.
Waa ay dhaleen, waa ay dhaleena dayg adeer.
Haye.
Calafkuna dee meeshaas aad ku dhihi maaye. Waxaa dhacday ina naagtii gurigii intuu waco, naagtiina sidoo kaleeta wuu aflagaadeeyey.
Haye.
Waa wacay, sasabaa maagayaana nin sasabaalo wax ku leeyahay, "Walaalo, waxayga isii, shalay anoo naag meel degana isoo gashay, alaabteediyaa u baahanahay, waxayga isii, madaxayga isii," wixii dhan neeba. Intaas bilaada oo maqan yahana nus dollar uu leeyahay. Intay anoo xanuunsan oo markaas xanuunsan baan ka tegey, ma uusa isiinin.
Haye.
Marka ani eheladiisa hal adeera ka aqaan, halka adeer si aan loo raadinin Hargeysa.
Asaga yow yahay? Asaga yow yahay?
Asi waa Mareexaan.
Yow ka yahay Mareexaan?
Reer Diini.
Reer Diini yuu ka yahay?
Yoogaa Sharmaake.
Waa ree Ugaa Sharmaarke wey. Marka waa ree Ugaa Sharmaarke. Muxuu ka shaqeeyaa asaga? Muxuu ka shaqeeyaa?
Walaa adeerow, meeloo ka shaqeeyo ma garanayo. Wuxuu igu dhahay aniga markaa isguursanayna.
Lacagta xaguu ka heli jiray markuu ku biilaa? Lacagta xaguu ka heli jiray?
Aan kuu sheegay, dhegeyso. Meel oo walaalkiis uu ka dhintay, Wal Bangi, meel walaalkiis ka dhintay aan ka shaqeeyaa buu yiri. Wuu subax walba u kala hayay.
Hadda asaga xagguu joogaa?
Asi Hargeysuu joogaa. Ani alaabtii kirada la iiga heestaa.
Nambarkaa soo dirtay ma shaqeeye?
Lambarkaa soo dira WhatsAppna wuu kuleeyahay, Hormuud caadina wuu kuleeyahay, afkana waa kaaga yeerina, mar labaadna waa soo diraa haddaa rabto, wuu shaqeeyaa.
Nambarkay 10 u dambaysa miyaa? 10 u dambaysa, 10.
Lambarkee 10 u dambeysa waa furaha laba yah.
Okay, bal sida Hormuuda u waca ii kaada hal mar.
Midda kalena adeer Daaro kugu daro, yoose been kugu daldalin, waa nin aftahan oo beenloobe.
Bishii meeqoo ku siiyaa biil?
Wiil maba siiyaba, nus dollar ima siiyaba. Alaabteydii aniga aan lahaay qaybteeda aa kirala iiga heestaa.
Haye.
Aa kirala iiga heestaa lacagta dahabka oo asidha anaa bixina, asaga inuu dahabka xadaya intee uga shakiyey.
Magaciis ninkan?
Cabdisami Axmed Carab.
War ina Carbor, see tahay? Daara Cala Suwey.
Waa fiican ilaahay.
Maanta maxkamadda see u socota aday kugu timid?
Haye.
Halkan gabar baa fadhida.
Sax.
Tiri cayraan ah.
Haye.
Ninkaan reer Ugaasar maarkaa qabay tiri.
Haye. Hadda malaaka ku jirta mise caadi ila hadlaysaa?
Lifeaan ku jiraa.
Macaadi wada hadalna.
Waaya, mudan gala. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Waxa
Adeer Daahiro, inta iga soo wac qoraal hanjabaada ii soo dira, ma aniga sawirkiisa ugaga qaaday?
Hanjabaad may, hanjabaad kuma soo diray, dhegeyso, may maqlee?
Aniga ani fiir inuu isoo waca bataata ma baan adeer Daahiro, ani meeshaadan ani maxaa usoo raadsaday?
Adi maxkamadda adi maa maamusho mise anaa maamulo?
Ninkaa Beel may adaa maamul adeer ninkaas. Aniga hadda inta muxuu iga soo waca, aniga iga soo cayna, ma iga soo wici karaa ani?
Maku soo cayna, anaa amray inuu ku soo waco oo wada hadashaan. Waxaa aniga isaga ma Adiga maanaa kugu dar ninka?
Ma rabin.
Fiiri, adiga qaladkaaga fiiri. Ninka marka adiga guusaysa maanaa kugu dari ninkii? Anaa wada hadalna, waxaan ku wada hadalnay inaa iga dhegeyso, soo ma?
Haye.
Adig miyaa go'aanka iskale orodka nagaan xay ahay? Adi maanaa kugu dar adeer macaa ninka adaa doonatay.
Ma Adeer, iguma aada darin, laakiin sawirkiisa meesha waa ka qaaday inuu isoo waca ma ani adoo hadalka kaa dhama.
Aniga fiiri, ani meesha ma joogo inaan qof ku tunto. Fiiri, walaa Daarood walaa Dir, anaa qof inaan xaquus ku tunto meesha uma joogo, awooddeeda isticmaalo. Ani meesha waxaan u joogaa adeer inaan wax xalliyo. Nin weynaa ahay, maxkamadda ka guddoomiye ka.
Ma midda koowaad adeer, hal mid bes adaa meesha xukuma. Aniga wejigayga saan inta u yaalo waayaa sawirkiisa meesha uga dejisa adeer, haddaa xaq soo reysid.
Adig fiiri, adi ma ani ii sheegays waxaan samaynayo.
Haye waaya.
Yaa Ilaahay yaqaana, ani inay dhegaysato waa marka hore.
Haye.
Ani meeshaan maxaan kuu keenay? Inaa cadaalad heshaan kuu keenay, sax?
Sax.
Waxaa igu tuhmaysaa inaa cadaalad hesho, waa inaa ani dhegaysataa. Marka hore telefoonka ka qaba ninka oo waa hadlaynaa kadib.
Taleefanka caadiga iisoo qabeedo, taleefanka caadiga aan kawaca kan ma ka qabanaya, adaa kaa qal jira.
Ha, adiga sheeka dhuculadka jooji iyo xifaaftan jooji, dhiiqadan ada dhexda ka gashay aniga inaan kaa bixiyaan rabaa. Haddaa haruubsato oo ninka la dabaaqtanto oo dagaalanto, meeshaan dagaal dagaal lama rabo. Waxaa rabaa meesha cadaalad. Adiga waa sax, adeeran ku ahay, laakiin isaga nin Soomaaliyeed wey, inaa cadaalad idin falo waay. Haddaan aniga cadaalad darro maanta sameeyo, birta aniga ku dhace.
Waa sax.
Ninka la hadal, muudgal la hadal, hadduu ku qanci waayo ii sheeg. Cadaalad waa ka shaqeyn anagoo cadaaladda ma aha inaan ninkan waa baryaxaas dhaho oon ku xaquus ku tunto ma aha. Aniga waa la hadlay, weli i qanciyey.
Adeer macaani, waa mahadsantaha, haa, saas waa mahadsantaha adeer, beentaa maaha, laakiin af macaanidaas iyo af malabkaas qofka bini'aadanka ma fiicno inuu intana malabka aqriyo intana oo walaaqo.
Hadda ma wacday ninka? Ma wacday? Adi ma wacday? Ma wacday?
Haddaan waxaa adeer eedaa lacag iigu shubays.
Lacag makuu soo diraa?
Hortaada ku Eedda adiga saxa ugu fiican.
Haye. Adaa nambarkaaga sheeg, adaa kugu shubaa lacag ku shuba, adiga sheego nambarkaaga.
Lambarkeyga 8 waay adeer.
Makan okay, 0 6 1 8. Ma ayaan Cabdi Yuusuf hataa?
Haa.
Kabax, la'aan kuu shubayaa iyo cashadaas u ka raacinaya weliba adeernimo. Haye soco, haye soco.
Kushub, kushub.
Wuxuu dhahaa, mataqaanaa, leefka ka soo baxe ila hadal.
Ah, okay, hadda marka waxaa qodobaysataa waxaa adiga rabto sheego. Maxaa rabtaa in lagu sameeyo?
Adeero, ani waxaa rabaa ninkaa madaxayga in laiga qaado.
Kow.
Ee alaabteedii, aniga alaabteedii shala naag meel deganaay markuu i guursanayay.
Kow.
Alaabteedii hadda maamada lacagta kurada guriga haysato waa kuu soo diri karaa.
Wow, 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 jooji, jooji, jooji. Arrintaada qodobayso.
Fiir.
Waxa aad rabto sheego.
Haye.
Hayla geli naag iyo wax kale. Waxaan rabaa kan, waxaan rabaa kan, waxaan rabaa kan. Sheego, saddex qodob sheego.
Aniga waxaa rabaa in madaxayga la iiga qaado.
Madaxaygaan rabaa kow. Kow.
Madaxayga in la iiga qaado.
Kow.
Alaabteedii inuu isiiyo.
Labo.
Ee dahabkii islaameed asagaa lagu tuhmaaha inuu iska dhiibo.
Saddex.
Ani saddexdaasaa u baahanaa, wax kale oo uga baahanaa ma jirto.
Madaxaaga inuu ku sii waa gartay. Alaabta maxuu see alaab ugu yeelatay? See alaab ugu leedahay?
Alaabta dharkaygii aniga aan lahay.
See ugu leedahay alaabaan ku weydiiyey, sheeg.
Alaabta waxaan ugu leeyahay guri dhan oo aan deganay aniga oo buuxa oo macaa dharkaygii.
Aa kiri lagaaga yeeshay.
Kiradii asagaa naag guriga asaa i dejiye, anigu naagta maaqoon asaa i soo
Asaa ku dejiyey kirada. Adi waxaa ka wadaa kiridaa laygu leeyahay.
Aniga layguma laho, asagaa guriga uga tegey. Guriga markuu tegey Lacagta asagaa lagu leeyahay.
Asaa lagu leeyahay kirada. Kirada asaa lagu leeyahay. Meeqa waa kirada?
Haa.
Meeqa boqol oo dollar waay?
Waxaa waaye $390.
$390 xagga ii dhig.
Haa.
Dahabka meeqa waay?
Dahabka 15 garaam.
15 garaam, okay. Labada qodob ee dambe waa la xalinaa. Qodobka kale, haddii aad dhaqantiin, maxaa ka qabtaa ninkan? Wuxuu yidhi gabadheedu waa jeclahay, waana run, waa laisku keen dira wiri, wuuna ku taageersan yahay, wuuna ku jecel yahay, wuuna i codsaday, wuxuuna yidhi inaad gabadha ii soo deji, berritana waa siinaya waxay rabto. Haye.
Adeer Daahirow, ma runaa ka wada hadalnaa adeer? Meesha cadaalada u imaaday mase qiyaali?
Run.
Run haddaa ka wada hadlayna adeer, ninkaas waa nin been badan oo nahaaba oo xidigaha haddii mara nuuxnuuxsato, mara nuuxnuuxsato, nin jid mara inuu ii taagay oo ku fariisanaa camal ka soo qaadaya, ma garatay? Oo maseer badan, haa, oo maseer badan.
Uu masayr badan yahay ka wadaa.
Midda kaleetana ma wada dhaqmi karna anigaasi, nin nahaaba oo been badan oo shalay anoo jiran meel ilaa iiga dhaqaaqay uma baahni.
Maya, maya, ninkaaga waa cayn. Sog, sog, sog. Ninkaaga waa cayn, ha cayn. Ninkaaga xalaasha weli ku qabaa.
Ma u baahni ani.
Naag ninkeeda ka hadasho xogaa waa ilaa
Ma ka hadlin ani. Nin shalay anoo baahan, anoo xanuunsan meel iiga tega, maantana anigoo gurigaygu u baahan naago kiri iiga haysato lagama yaabo adeer, mana u baahni.
Okay, waxaan samaynaa sidaan soo socota. Marka aniga gabdhaha saaxiibaana waa soo saacirnaa, waa afnaqaanaa. Waxaan samaynaynaa arrinta soo socoto. Caawa lagu shafshafaynaa. Asaga wuu diiday in wax lagu aruuriyo oo wuxuu yidhi anaa baxinaa berita kharashka soo shubayo.
Taas aada mas-uul ma ka tahay inuu bixinayo?
Dhegeyso.
Ani guri fiiri.
Adi horta dhegeyso. Horta dhegeyso.
Ani ilmaha meel cidlaa iga jooga.
Adi horta ma uraa leedahay? Uur maa leedahay?
May.
Sida qof walaca camal ayla dagaalaysaa.
Ma adeer, dee waxyaalo badan baa ogaa ninkaas waan dareensanay muudgal markuu ku dhahayay inuu af Soomaali kula soo dhigaayo meel. Baan ogaayba.
Anaga waay si raganimo ila hadlay. Wuxuu dhahay jeebkan waa igu xumaa, waan la isku keen diray odayow, anigana Xamar xoogaa shiida uga baxay, meel baan qaraab u aaday. Ma fahamtay? Raganimo ila sheekaystay. Gabadhina waa jeclahay, buuqaa laygu furu dhah. Qodobada soo socda samaynaa. Caawa lagu shafshafinaya kirada guriga, kirada guriga.
May. Adeer, aniga waxa adigu isiisanayso.
Acuudu billah, naagta maxay ahayd? Annaga warka annaga maxkamadda mar dambe soo dhex geli hadalkeeda. Waa inaad dhegeysataa oo dudub ku laqdaa. Annaga maa ninka marka kugu darnay dudub inaad ku laqdo waxaan sheegaynaa inaad dudub ku laqdo waay.
Waa may.
Fiiri, maxkamadda caawa ku shafshafaynaya waa kow. Lacagta kirada gurigan lagaa bixinaa waa labo. Alaabtaas soo qaadato, kirada guriga maxkamadda kaa bixinaysa. Haddaa lagu aruurinaa lacagta, waa lagu siinaa. Isaga la dhegeysan maayo. Isaga waa diida, laakiin isaga lagu dhegeysan maayo. Haddii uu ninkaas berito oo ku quruxsan waayo oo lacag fiican kuu soo diri waayo oo gabadhiisi hataa ku qanacsan waayo, maxkamadda usoo laabanaya. Markaasaa Anaa markaas iisoo laabanay, anaa isaga la hadlaayo. Haddii xalkama dambaysa laga waayo kadib, sidaad jeceshaa lagu yeelaa. Laakiin ninna annaga inta badan maxkamaddu waxaa ka mamnuuca nin in naag isqaba inay kala furto. Qodobkaas waa laalaynaa. Qodobka isfuritaanka annagu ma ogolin. Runan kuu sheegaa hadalka inaan berito lama rabo been, laakiin maxkamaddu waxay awooddaa dahabka lagu leeyahay inay kaa bixiso. Maxkamaddu waxay awooddaa in deynta lagu leeyahay ay kaa bixiso oo guriga.
Waa garta.
Laakiin nin iyo guri dhisan inaan guri dhisna maaha, inaan guri dumino adiga iyo kuwa kaa horreeya midna lagama yeelin. Anigana never ever ma dhacayso nin naag isqabo inaan kala furo, ma dhacayso. Arrin dahabka way jirtaa oo dhahay, arrinta kelida guriga way jirtaa oo dhahay, waa lasku keendilo dhahay, aniga waa jeclaha oo dhahay, wax dhan wuu sheegay. Berito waa xalinaha wuri halay ceeb asturo. Qofka muslimka ila ceeb asturo waay adeer, moogta saas, moogta saas, moogta adeer. Qofka hadduu si gobonnimo kula hadla adeer oo ku dhaho halay ceeb asturo, qofka muslimka waa la ceeb
Ah, adeer, way tahay, way tahay.
Aniga fiiri adeer, afkaan ka hadla. Aniga qofna daaroodnimo kuma necbi, qofna hawiynimo kuma jecli. Waa iska sheekeeyaa, waa kaftamaa, dadkaa dhibaa, laakiin
War ani daa fiiri, ani Daaroodna ma necbaan kariyo. Anay dhaleen oo anay la dhasheen oo anaa dhalay.
Waa abtiga, waa abtiga.
Ani Mareexaan ma reabtiye Mareexaan ani.
Maya, Daarood abtiyaa ku ah.
Majeerteena reabti.
Maya, hooyadaa Majeerteen ka taha?
Cumar Maxamuud.
Yay ka taha Cumar Maxamuud? Sheeg.
Maxamed Cumar.
Haa, Suldaan Hurra abti ku ah, Sanyare iyo abtiyaal ku ah. Maxamed Cumar waa niman reer Maxameda weeye, waa iska laangaab. Wax hadda xaquuq kuma laha TikTok, halkan ma joogaan, laakiin Cumar Maxamuudnimaa ku fakare.
Maxaa ree abtiga urcaana abtiyaasha shankaroor waayabe Cumar Maxamuud indhahoodii waaye.
Niman adag waaye, asalkooda annagayna ahaayeen, laakiin inta ma joogaana ka wadaa ee dalka, laakiin awoodi kuleeyihin inta ma joogaan.
Abtiyaasha wadaado waaye, TikTok ma yimaadaan.
Haa, laakiin Cumar Maxamuudnimo cidna kaama laandheesna, ma fahmi abtinimada, laakiin adaaba naaga Habar Gidira, naaga Habar Gidira hataa oo cayra oo cays kuma jira, cadcadkii cabsiye ah oo yabardheere ah. Yabardheeraha horta maxay xaquuq leeyihin? Fara badanaa ka dhashay iyo Macalin Maxamuud yaa ka yabardheere ka dhashay, xaquuq badan male. Madaa Xasan leeyahay?
Aabahe.
Madaa gabar Xasan leeyahay?
Aniga Xasanle iyo Bardheere intee u kala wadaa?
Haddaa Xasan lee ahaan lahayd, naag laandheeraha noqon lahayd caawo.
Halkaasaa ila gashaane.
Waa ku dhibaa, ku dhibaa, ku.